Waa adi keliga. Waxa 7 bilood ay maraysa, 7 bilood maalinkaad igu lahayd, hal sanaa laga jooga. Ilmihi xageed geysi? Miyaad cunta? Ma gadata? Wax ii sheeg, wax macquula ii sheeg.
Mise aragteen maanta?
Maya.
Yah, goorma kugu dambeysay?
War masaar, aniga waardiye ka ahay.
Ma su'aalaha ku weydiiyay, caadi u jawaab.
Weydiinaysaa goorkii ugu dambeysay goorkaan arkay.
Yah.
Maxaan ka naqaanaa?
Waxaana ku mashquulina si ciyaal camal ila hadalaani, anoo kaayar xataa ku mashquulinayn baasha.
Maxaa ku dhacay Sahar? Miyay xanuunsatay?
May xanuunsanina qofta yaamahan dha guriga way ka badbadatay, saa u arkaya waa daalo qofta.
Waa soo noqon rabtaa.
Ah?
Waa soo noqon rabtaaye.
Ah?
Isdiyaari.
Aan maxaa isku diyaarinaa?
Collegea lagu diraysaa, qolkaasi digi rabtaa adi aseexatid.
Hay.
Adna college aadaysaa oo lagu diraayo jaamacad.
Waa fiican adaa kula jaade, laakiin su-aasha taal meesha maxaa mataqaanaa? Sababtay ku imaanaysa guriga mataqaanaa? Xataa guri maxay soo doonaysaa? Guri qasri iyo boqortooya haystaa, si laan dheer camal ugaa saan.
Yaa haysto?
Faraha saan haddii dhahdo hamaraa loo adeegi.
Yaa u adeegayo?
Ah.
Yaa u adeegayo?
Adi nyamta gale, adi anaa kaa dabageenaya sheekada, wax ma ka ogide.
Hadiye.
Hay.
Ma kana naaga shaqaale la keenaa micnihi?
Ma kan maa guri qasriyaa loo dhisay gabadha boqortooya.
Ma ayadaa loo dhisay?
Boqortooyaa qabaa, sidoo kale ma umalaysaa gabadha?
Ninaa aroos boqortooya, walaalkaaba ma furanay naagta gabadha, nin kale aadaysa.
Walaalkii yaawaasi boqortooya maan.
Walaalka shiidka.
Shiidka adoo agtaada shiidka yahay walaalkee. Ah, walaalkii aduu qaba kaa galaa.
Saasa.
Ha.
Haye, hadda gurigaa loo dhisaa ilada.
Adoo saana si ad kugu sii daro waaba sii qarxaysaaye. Ilaadoo ka baqaysid asaxtaa uu kaa xishoonaya, ma kula hadli kara. Arrintaa kuu sheegaa, gabadhan guri baa loo dhisay, gabadhan dhan inta la maslaxeeyo.
Micnaha asaa kusoo diray miya? Hor usoo sheeg uu ku dhahay warka, aniga waa ka xishoonaya.
Arrintaa kuu sheegaa moogtaani, hadhow inta wax imaan lahay lacal alla maxaa u ogaan waay, lacalaan ididine.
Maxaa aniga iga kale?
Haddaan ogo.
Wixii raba ha loo dhiso.
Jawiga dhan hayso.
Asi sooma qabo. War ilaahu moo boosaneer la degaa, waxba ma iga gelin ani.
Adi kuma qabo miya walaalkii?
Saa.
Ama anaa ku qabo? Su-aalaa ku weydiiyey, labadana shidaan ahne.
War adiga caafimaad ma jiraa si adiga ani isu keensanaysaa?
Caafimaad ma jiraa maana Si wax kuu sheegaya, si waxaan waan ahaan u qaado.
Waana ahaan.
Ha.
Waxaas ma waana marka naagta guri loo dhiso ma waana?
Maserahay matid wallahi.
See uma seeraade naagta isal buu qabe, meesha rabana hala dego.
Ka horeysa waa ku farxsatay maana reebkeeda intaa cuntid, reebkeeda meesha seexan jirtaa seexatid, dharkii xiran jirtaa xiratid.
Dharkeeda, subxaan Allah.
Ah, waxaa qabtid maxaa dirtaan? Caadi iska dhig, anaa ku aqaanaaye. Ama hadhow faar kaasoo qabta asi wili wili, ah, remember joog.
Waryaare, saaki busoo cabti.
Ha, shaxana cabe.
Cabtooy isalba waa ahayd, waa ku ogaay luuqyadana bahasha la istaag istaagtahay. Saaka waxbaa soo taabat.
Ha, daraaddaa usoo taabtay.
Orhe, hooyadaa kula dul dhac u tag. Hooyadaa.
Maayadaa Kuu kula durdhacaani.
Cunugi.
Maxaa ku hadlaysa, maxaa waaye?
Dhegeyso. Naagtaas.
Ilaa Cabtooyaa dhi mar hore maalin dhacas walaalkaa ay banis maanta shaxana uji kaasho been kuma sheegay. Walaalkii xataa dib dambe intuu gadaashaa soo fiirinaynaani, taasaani ku hubaa.
Hadda maxaa ku haysta marka?
Maxaa ku haysa? Waxaa kuu sheegaa maxaa?
Ee waa kaa dhegeystay.
Dhiiggaa ku kaco.
Soo ii kacaan.
Ah, walaalkaas soo ii qiyaami karaa dhe, maxaa faraha maxaa adi?
Naag saddexaad ma hadda, naagtu waa naagtiisii hore, se ani u waashaa marka.
Ah, second hand ati adi number two.
War ilaa maa three hand ahaadaa habiyaa ku ahay walaalkaa saas tu kala doo rabana hadda anaa u meherinayo, u aroosinaayo, wax kale iyo isma sheegtaa.
Inta gufurka lagu garaacaa istahishaa wala sukiyaalaha ka xirtee. Firi, adu gufurka inta lagu garaacaa istahishaade, gufurka bilaashaa u qabsanin. Allah mustacaan. Maxaa ku dhan taqaanaa? Gabadha laba guri baa loo gaday, xataa looma gadin, dhulka waa loo gada, waana loo dhisay yah.
Waaye.
Ayadoo guriga joogta xataa weli dhulka guriga iska leedahay aa lacag kira laga sii dhiibaa yah.
Maxaa ku hadlaysaa adig waxa?
Adhigees waxaa kuu sheegaya, laba guri ha loo gaday.
Yaa loo gaday laba guri?
Karan ku yaalaa gabadhi saare la dhahay.
Haye.
Yah.
Ma laba dhan?
Laba dhan, mid ayada iskale ku nasanaysaa, midna maxaa waayo ayadii gabadheeda iyo ninkeeda bis waaye, midna VIP waaye, ayada keligeed baa aadeyso.
Haa.
Yah.
Yaa u gada marka? Yaa u gada? Yaa u gada guriga?
Maxaa walaalkii u gaday? Yaa kaloo u gaday?
Sabab?
Sababaas as weydii maxaa?
May waa ii sheegaysaa warka ii dhamaystir, waxaad mogtahay waa soo qaaday.
Marka hore Afkaa iga cunaysa, hadda tartiiba ila hadlaya miya? Ana xataa isxayeysiinaa noo kasto.
Hadde waaya, haye, xaggee looga gadaa tiri gurigee? Waa xaggee?
Haligaami karina loogu gaday labada guri bas. Maxaa laga gabadha dukaamo, diyaaradaha saan u socdaan, business hataa gabadha Yah, gabadha business
Diyaaradaha waxay yihiin? Naagta cidaha u shaqeysa, guryaha cidaha joogto tar adiga Inaad wax ii sheegtid waa artaa, laakiin cusbada ka daayay saas iyo saas waa idheh.
cidaha.
Walaalkaa guriga naagta u gaday.
Hay, waxaa kuu sheegay Anaadina dhaafin.
Xaggee u guuri rabaan? See noo dhaafayaan? Warkay qaadaa maqashay.
Hay.
Marka ma walaalkaa la guuraya, ayada xagga la tegi rabaan?
Yaa Walaalkii waa nin madax bara, wuxuu rabo uu samayn karaa.
Walaalka.
Naagta maxay dhahaa? Saayeel ciddi ma fartee fartaan doonaan qoraa, laakiin farta doonu qoraa.
Farxadda saa sameeya maahano, because lacagtaas i agtaala hadaa walwalin dhimala. Ninka weji karaasaa mar hore ku dhahaa, mar kastaa ku dhahay saan ii sameey, aaw gufurka igu soo taagay. Laakiin ayada 2 maalin markii wax ii sameys, maalin saddexaad madaxa ii taagi jirtay. Ay, laakiin adi anaa igu soo afcilin, anaa indhaha ishan hooyaa la dagaale, mar mar walaalkaana ii balamina. Maxaa adi caadi iska dhig. Intaas dhan imtixaan waa lagu socdaaday. Hadda taa max yaasha way kaa dhacayeen, dhac dhac dhac. Markii ugu dambaysa max kaa dhace, muxuu max kaa dhace, muxuu ahaa markii walaalkaa ii balaminaysa?
Calaa kulli xaal, warka intaa si fiican ii siisid, maaskiga iyo xisaabta igu haysata iga daysid. Guriga waxaa tiri naagtiga guri loo dhis.
Guri baa loo dhisay.
Ma hubtaa warka aa ku hadlaysid?
Waa Hubaa. Sawir ma ku tusaa? Cadeen ma ku tusaa?
War masuulka ma haysida, ma hubtaa?
Ma ku tusaa adi?
Itus.
Guri systemkiisa haya.
Xagee Goorma guriga aad?
Kaamiradiisa ma ku tusaa? Guri kaamira wax dhan haya, qofku ku hagaaji gurigaa waaye. Hadda daa ku tusa maamine.
Kuma aaminayo, itus.
Hay, sawa, real life aa ku geena hadhow. Maxaa dhehe? Video editor, video shop waa dhehe.
Hay, bal.
Dhimala, real life aa ku geena.
Waaya. Waaya.
Maanta waa isla fadhidaane.
Ah, wala yora caafimaadka.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Saasaa lagaa rabaa.
Ha, gabadha waa kasta waa iswaaninayna soo fadhiisto.
Jaamacadda waa isku diyaarinaysa.
Ha.
Haye.
Kasta waa sheekeysanayna, waa kusoo laabanaa no.
Waa dumaashida, weligaa saaxiib la noqo.
Hay hay, walaal dumaashi, ayna aragti karo xiise leh.
Haye haye.
Ninka fiicanba hooyaday ma dhalin. Ninka ugu gobsan wey inta hooyaday dhashay.
Waa ogaa, ha, wiil fiican waa.
Mid kalaa rabaa, dhegeyso, dhegeyso.
Hay, waayo, ku dhegeyst, soo tuurtaada.
Weli horta hooyada uma tegin.
Adiga.
Way ii harsanta.
Hooyada.
Laakiin shalay waxaan is aragnay odaygii Cabdinaasir ahaa oo ku dhalay baan is aragnay.
Hooyaday. Ma abo?
Hahey.
Ma xaafadiyaa tagta?
Horta hodana lilaahi u hadal, uurkan muxuu yahay beenta ah?
Urka beentaa sheegaysa maxay tahay?
Oo mise adigu ma sadka geelu uu qaadaa 12 bilood baa geelu, ilaa 13 bilood buu qaadaa baa nalaku yidhi.
Marka?
Mise kii maroodigaasi de adigu?
Dee aniga gurigaa maxaan joogaaba? 4 bilood leba joogaa.
Waa ware, xaggana shan baa joogtay, afar halkaana sagaal wayba dhan tahay iyo bishii iyo bishii warwareega Iyo bishii warwareega 10 baa maraysaa.
Shan xaggaas inta ka joog gurigaa saddex aheede. Ma maraayay, xagga saddex waaye, inta afar ah isku darso.
Maya.
Toddobo.
Maya. Aniga
Hadda toddobaa ku haray, 2 bilaa ii hartay.
Hadda laga bilaabo dhakhtar baan aadaynaa, isdiyaari.
Calaa kulli xaal, dhakhtarka ii dambeeya warkiisa.
See kugu dambeynaya? Uurba ma jiraan umalaynaya.
Hadda dhegeyso, dhakhtar hataa.
Caloosha sootihiisaa usoo bixi jirtay.
Sootan soo baxsan.
Maxaa soo baxsan? Cuntadaanaad gurigeena ka cuntay baa soo baxsane.
Walaali, cunto kiina.
Naa maryaa isku gurtaye.
Dhegeyso. Maryahaaga cune.
Ayaamahan dambe online baa laga dalbadaa, wax jirka u eg baa la xidhaa.
Indhaha la'da adiga marka.
Ilaahay indhaha ima tuuro.
Bis da dhegeyso, horta hore hooyaday misla hadasheen?
May, waa u socdaa.
Ma isbuucii hore?
Hadalkaas waxa dheer maaha, laakiin waa u socdaa.
Calaa kulli xaal.
Inaan kafool kafool u fadhiistaan rabaa.
Haye, naagta Saaraa xaggee la tagta?
Sara?
Ha.
Sara meelay jirtaba lama yaqaana, dhegeyso.
Lama yaqaan, naagta guriga 4 laad sac dhex taagana la aqoon.
Dee caadi soo gabar kama joogto guriga.
Xaggee la degtaan ku dhahay naagtaada?
Halkaana la rabaa in la soo dejiyo.
Aniga igu akrinaya miya waxaas? Halkaan hooyadaana waxay tiri gurigaa loo gaday, walaalkaana gurigaa loo gaday. Micnihi naagta guri u gad sooma ya?
Yaa yiri guri baa la gada?
Walaalka hadda halkaa markuu ka kacay gurigaa loo gaday casriga.
Future ku hadlaya ninkan waa isagaa wuxuu rabaa inuu engineer buu rabaa inuu noqdo.
Masuul surprise
Guryaha maanta caalamka guryo dheer dheer baa la dhisanaya, haddana dabaylaa laga baqaya. Guryo wuxuu rabaa ruxanaya inuu dhiso oo dabayshaa ba dhinac u raaca.
Waxaa iga daanay ciyaal miye.
Ninkan yarkaa naga daa, hami weyn baa ku jira ninkan.
Naagta sababta guriga ugu gada maxay tahay? Ii sheeg.
Yaan guri u gada jidhi?
Sahro waa.
Oo saare lama hayo, maxaa guri loo gadaa?
War waa ogatay anaa
Wada hadal baa noo socdaa, iyada iyo hooyadeed iyo laftigeedii iyo reerkoodii dhammayd baa wada hadal noo socdaa.
Waa hadalka waa anaa ii bay guuraysa hadalka socsocodka gurigaa ugadoosaa. Naagta waxay guriga ugu soo laalaabanayso maalmo wejigeeda inta tusayso waaba arkay aniga, waa bakishiki waxaa naagtaan haddii guriga kusoo laabanayso.
Sheekada waalida intaa iga daysid.
Markaasayna-
Uurkan maxaa ka jira?
Marka dacwa horta aa ii qabsatid, uurka kusoo gabanaysa, dhinaca uurkaa soo aaday. Naagtaan guriga u dhistay, waxaan kuu sheega anigana iga rar gurigaan naaw, hadda isii lacag, soo bax, guryaha soo indha indheenana, gaarina noogu wac dhul anagana dhulaa afar waxaa rabaa dhul afar dhul laba xataa maaha.
Uurkuma wuxuu isku bedelay guri?
Uurka waxaa la dhali lahaa waa guri la-aan, guri ii gad. Soo baxaya.
Haa, jan Macnaha waa jamatay, caadi wey.
Caadi maaha, naagta sitaa guri u gadsa aniga igu gadeen, ii sheeg.
Way noo tahay.
Aabo.
Abaye.
Fiican.
Saata xageed ka imaatay?
Gurigeyga ka imaada.
Haye, bal waran.
Fiicanahay.
Waxaan maqli jiray soo noqnoqotay ma naqbaa u da ii waran.
Khayr, aabo.
Horta ma caafimaad qabtaa?
Haa, caafimaad qabaa, alxamdulilah, balaayo ma jirto.
Haye.
Ehe.
Maxaa cusub?
Waxba ma cusbo, hooyaa soo raadiye, hooyaa.
Hooyo guriga ku jirtaa, maxaad ka soo raadisay?
Ya?
Maxaad ka soo raadisay? Soo maynaa Ballamin ani adigu soo ballan maynaa leh.
Maxaa ka soo raadisay? Haa, laakiin aaba, waay aaba otar guriga hooyo igugu diidantahay inaa imaado, oo mar kasta aa imaado aa ii burinaysaa, gurigaas igugu ceerinay. Ani gurigaas inuu gurigayga yahay waa ogahay, laakiin inaa hooyaday soo booqdo waay, maadaama qof kale u joogin, gabdhihii dhan ka wada tageen. Maxaa qaldan aaba? Sababtaa gurigaas igu ceerinaysa 24 saac, bal ii sheeg.
Maya, adigu hadda maxaa ma wax dhib ahoo ku wada miyaa jira, aaba? Igu waran, ma dhib baa jira haddii anigu caydhada?
Dhib ma jiraan, hooyaa la sheekaystaa.
Maxaa isu sheegtaa?
Waa sheekaysanaa.
Ma arrimaha hoosead ka wada hadashaan?
Maya.
Ma waran.
Arrima ani ayada bas noo gaar ah.
Waagaad gabadha ahayd waad ii xanwarrami jirtay si hoose, waan iscalool qufan jirnay labadeena. Hadda ma aqaan anigu meel wax ka dhaceen iyo wax isbedelay.
Waxa isbedel waxaa waaye, aaba, adaa ninkaiga xigsata sooma, hooyana way la jirta.
Ninka ku qabaa?
Aa.
Shan kaaga xigsana, aduba ku qabaa oo gogol la seexdo oo isqabe, waad isqabtaan, aduba ninkaagi yahay, si aanu kaaga xigsana.
Waagii horaa sheegaa, hadda maaha. Waagii kow ninkaa iga xigsata soomaha, marka anina hooyo dhinaceeda hadda beryaa u bata.
Wallahi waxaan maqli jiray maahmaaha Soomaaliyeed oo dhahaysa maalintiina oday oday, habeenkiina habar habar. Hadda marka habar habar baad ku jirtaa oo xagga hooyadaa aad u badatay, soo ma?
Aa, hooya.
Dhib male, dhib male.
Maya, waxaa ka sheekaysan wax weyn maaha, just Gurigayga saa u dhaqanaay iyo waxyaalahaas loogu sheekeeya xaafadda.
Dhib ma leh.
Gurigaasna qofaa la sheekaysta ma joogto, ma jooga, moogtahay. Maamadaasna isma fahansanin oo yacni waa xushmeeyaayo, hooy ahaan waa u arkaayo, waxaas way jiraan, laakiin lama sheekaysto, mana isxog wareysano.
Dhib male, kama xumi anigu inaad hooyadaa u imaatood, annagana soo booqato ood noo imaato oo waxaasoo dhan kama xumi, laakiin hal arrin ahaan difaac kaga jiraa, mogta. Nin baa gabadh rabay, gabadh buu rabay inuu guursado. Raggii horena iyo gabdhihii horena way isbaari jireen. Markuu ninku gabadh rabo, gabadha wuu baari jiray.
Muxuu ka baaraa?
Wuxuu ka baaraa inay gabadh fiican u qalanta guurka tahay iyo inay ugaar tahay. Gabdhuhuna saasoo kale ragga way baari jireen inuu yahay nin dhaqan kara oo ku filan iyo nin aan ku filayn inuu yahay. Nin baa marka wuxuu rabay inuu gabadh guursado, gabdha saddexoo u imaado meel fadhiya. Markaasuu gabdhaha bal warraba nabad oo su-aalu weydiiyey. Wuxuu yidhi, gabadhay, aabbaha muxuu ka taliyaa? Markaasay tiri, aabbaha muxuu ka taliyaa? Haa, dhibabka taagan iyo waxyaalaha jira markaa taagan yuu ka taliyaa. Tu kaluu yidhi, haye adna aabbaha muxuu ka taliyaa? Markaasay tiri, aabbahay, haa, aabbahay wuxuu ka taliyaa haddii Ilahay kuusama ogol yahay wixii lasoo dhaafo.
Wixii lasoo dhaafay.
Haa.
Wixii lasoo dhaafay.
Inuu wixii lasoo dhaafee dhacay, dhacdooyinka dhacay, inuu wax ka qabto oo xalliyo yuu isku dayaa. Tii kaluu yahay, gabadha, haye aabbaha muxuu ka taliyaa? Markaasay tii, aabbahay waxa soo socda yuu ka hortag sameeyaa. Arrin heble ha laga digtoonaado dhahaa, waxa soo socduu ka taliya. Adaanku rabaa buu yidhi gabadhii. Ninkii labadii kale waa ka tegey. Sababta ma taqaana? Waxaa la dhahaa balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta male.
Hadda arrintaas aaba wax kusoo xasuustay. Maadaama hadda arrintaas soo qaaday, ninka ugu dambeeyay qaatay gabadhii wixii soo socda oo ka qabtay, ana arrin baa igu soo socoto. Kow dheh, arrintaasaa rabaa marka inaa gacan igu siisid.
Haye.
Oo ah.
Maxaa kugu soo socdaa horta? Bisinka qabso.
Aaba, waxa igu soo socoto, odaygayga horta gabadhii hore u qabo, ma xasuustaa?
Haa.
Gabadhii hore wuxuu rabaa inuu intuu guri weyn u gado dhul halkaas ah, meelaha fukaanay waxbaa lagu sheegaya, oo rabaa inuu dhul intuu ka gado, gaarina siiyo, ayadana halkaas la dego.
Adiga?
Afar qol, anigana oo igu daayo walaalihiis iyo ilmihiis aan gees ka haayo. Xaq maaha taas. Waxaa rabaa ninkan ina aa iga celist oo tiraahda gabadhayda guri hadda u sameeyo, guriga karar hooyadaa banaanka deji.
Wax kaloo khilaafa miyaa jira horta oo
May, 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 wax kaloo khilaafa ma jiro.
Adiga wax hoosood isku khilaafsantihiin miyaa jira?
Maya.
Ya?
Maya.
Hadhow wax soo bixi doona ha iga qarin.
Baaba, ma jiraan wax kale, kow dheh.
Xagga maamada ma khilaaf baa idinka dhex?
May, maamada waa iska carab, waa iska qof, waa iska kulusha.
Haye, walaalihii iyo ma wax khilaaf baa idinka dhex?
May, may,
Hay, isaga wax khilaaf oo idinka dhacay waxaad ku wada hadasheen miyaa jira?
Aniga asiga?
Ah.
Anigaas waxba kumaana wada hadlin.
Waxaad ka wada hadasheen carruur, ilmo iyo wax noocaas.
Yani markaan waxaan weydiiyey Ilmaha.
Ah.
Aaba dee wuxuu igu haystaa uurka dib isku sugo, ilmaha way imaanaya waqtigoode, ma dhashido igaha maamada igu haystaa.
Aba aniga lafteeda shakiyey day waagii aan ninka canaaninhaya halkan aan lahaa maxkamad baan ku geeyi ya.
Aaba sanad il sanad ku dhawaad inay tahay ma ogtahay hotor wax?
Hadde ha adigu halka sana
Maya, waxaa ka wadaa uurka 9 bilood inuu yahay.
9 bilood waay, laakiin haddii adigu aab naga dahay, adigu dameeraha la fil waxaad noqotayba la sid. Waa maxay dameeraha 13 bilood ilmaha waaye adiga?
Adi maanaa 3 gaaro iyo 10 bilood gaaro marka.
Hadda maraysaa?
Haddaad waxaa ahay 7.
7, sidee 7? Waagii baad balahayd.
Ma ahayn waagi 7.
Waxbaad qarinaysaa.
Saddex markii laba ay ahayd aabo, 2 bilood ay ahayd, 2 bil le waay, wax weyn ma ahayn markaas.
Aabay dhegeyso.
Aye.
Laba nin baa beenta isugu markhaati furi jirtay. Nin baa beenta sheegi jiray, ka kalaa u markhaati furi jiray.
Aye.
Markuu kan beenta qurxiyo iyo beenta run u ekaan jirtay. Maalinkii dambaa
Xataa ani waxay beena ku tilmaamaysaa.
dhegeysan maayo. Waxbaa horta ma sheekaan kaaga sheekanaya, dhegeysa adiga sugay waalin.
Aye.
Beentii uu ninka sheegi jiray wuxuu yidhi: "Wallahi xalay waxaan arkay xalo dhan cirka sagaaraa ka qayliyeysa." Dadka waxay dhahan: "Warnaga aam, xageed cirka sagaarada masalaamay ku fuushay cirka see sagaaradu u aad?"
Aye.
Kii kalaa soo booda, wuxuu yidhi: "Siga waa macquule, ah macquuli inuu gorgor qaatay sagaarada ama gallay hal saa cirka uga qayliyeysa."
Aye.
Wallahi waa macquul baa leeyahy.
Sax.
Labadii nin markii la kacay dadkii aamineen beentii, gacantu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, beentu intay dhulka joogtaan labadaanu saaxiib ku ahay. Haddaad cirka geyso beenta, maanta laga bilaabo wax saaxiiban dambo beenta ku nahay ma jirto."
Aye. Intee u wadaa marka hadda?
Aniga iyo adiga hal arrin saaxiib baan ku nahay: runta iyo kartida iyo waxqabsadka iyo heerdhaqashada iyo kalsoonida saaxiib baan ku nahay.
Aye.
Laakiin beenta iyo malahmalahda iyo huuhaada iyo ugaadha sheekadeeda haddaba anugu saaxiib kugulama jiro. Waa adig keliga. Wax 7 bilood ay maraysa, 7 bilood maalinkaad igu lahayd, hal sanaa laga jooga. Ilmihii xageed geysi? Miyaad cunta? Ma gadata? Wax ii sheeg, wax macquula ii sheeg. Haddii Maya, Maya, aaba, ilma ma jirin.
Inaa aafoosha ka horeysa inaad gato aabo.
Marka horeba ninkaan baqsanhaya ii dheh, waa farsamay. Aniga lafteeda waad isirtaan markaa u qaadanaya, waxaan kuu qaadanaya inaad aniga isirtay, aad hooyadaa sirtay, aad ninkaaga sirtay, eelkaaga. Maxaa jira? Wax ii sheeg.
Maxaa ku dhahay aab? Waxba ma jiraan.
Waxa ma jirina.
Way jiraan, maxaa uurka waa leeyahay weli.
Hadda meeqa biloodaad?
waa 7.
Haddaa 7 tahay, toddobadii hore waa ka kac. Miyaad yara masayrsan tahay?
Ya.
Ma masayrsan tahay? Masayr miyaa jira?
Anigu?
Ha. Horta ii sheeg, abbaa baanay miya anu mogta 30.
Aaba hadda yaa ka masaaraa marka ani?
Ii sheeg, wax ii sheeg, maxaa jira? Maxaa si ah?
Waa kuu sheegay, ninkii naagta kaloo rabaa inuu guri wax u dhiso.
Adigu ma naagtaa keliya gurigaa unbaad aragtaa?
Ha, waa dhisa aniga yidhi.
Maxaa Ninka naagta soo qaban soo ma guursan adigu?
Ha, gurigeeda ha teganaato.
Labadeena soo ballan maynaa lahayn? Horta ballan ma lahayn?
Ha.
Ballantu ma ahayd heerkaa inaad kasbato? Ma ahayd haadhe?
Aye, reerka aaba reer kasbi kara maa.
Aaba dhegeyso.
Derbigaas waa derbigaas, adiga maanta dhan bal jalaato mari ama waxa mari, macmacaan mari, ma jilacoona jilac ma noqonayo, ma noqonayo.
Maxaad kasban hadda aab? Adiga baa been ku bilaabaya baashi. Run baa la rabay aad ka sheegtay.
Aaba adi Aniga adaa hadda sas ilaa ileh qof kaleba iyo intaana ka sugin aabo.
Nolosha been uma baahno. Day.
Bismillah.
Wixii ma maqasho waxaa la yidhi qur-aan alif ka habaabay albaqre kama tago. Wax walba adaaba qasahaya.
Si fiican.
Maxaad horta oba kaaba horta gabadhayda uurka lahayd waagaan ogaa sanad ka hor aan heeraha.
Aaba sanad ka hor ma aha, bismillahi, sanad dhan mis qabna reerkaan waa waalo lahaaba reerka anuu sanad lasii joogo gabar waalana arki lahayd.
Maxaa seem arkaya? Waatan waxaana macaana kaa muuqday, maxaa dhiba oo qabtaa? Waxaa ma qabtid, naga daayaa ciyaarta daa gabadh ciyaarta.
Ma indhahaygaa mise Hodan baa meesha fadhida?
Ooy, ani waay.
Waryaa alla yaqaana oo maxay tahay aroortaana soo jarmaaday imtixaankan?
Xabsay, waxaad leedahay maxaa imtixaankii aroortaa soo jarmaa?
Ma hooyay, maxaa ku qaatay?
Dhegeyso.
Maxaad noo ceebaynaysaa? Xilli xataa lasoo baxa maahan xilligaan oo kale. Gabar jarmaadaa xataa dariskii dadka guryaha ku jiraa kula yaabaya.
Hooy, maxaa qaldan?
Iyo dariiqyada reerkaaga maxaa xilligan kaa keenay?
Xabsi,
Oo gurigaaga xilligan maxaa uga soo baxday?
Xabsay, dhegeyso.
Waa wixii aabaha sheegayay.
Gabadhan maartaa, gabadhan anigu ma afgaranayo gabadhan. Bal hoos u warayso, gurigeediina ku celi hadda.
Maxaan hoos u waraysta? Ka darey bay noqotay bay hadde.
Wax badan baa jiro aad ogeyn oo qarsoon oo innaga lafteena gabadhan bac inagu xidhan oo bacaysanahay. Ya Allah, Allah ina asture. Bal warayso, hoos u warayso, gurigeediina hadda u dir. Anigu intaasaan wax kaloo hadda ku dhahayo marka.
Bal haye, insha Allah. Naahooda see waxu jiraan hooy?
Ooy, aabuma iska gadaysay oo igu qaylinaaye.
Iskama gadayna, waxaan kaala yaabanahay.
Kala yaabana maxay tahay? Xalay ma balmina inaas biris wax ku imaanayo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Aababa ka aragta xasdhe ayuu ku eedeyn waa ku fahmay.
Oo ku fahma hooyo, arrintaada dhib malaha. Hooyo, dhegeyso, ninka lacag maa siisay?
Ninkee?
Cabshugri.
Hadda haddaan lacag siiya xataa inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo adiga ku haystaan u siiye oo weligaa idinkabi jira, adaan ku kabaa, asagaan kabaayo, reerkaagii dhismahaagaan rabaa anigu ye.
Hooy, ka daa waxa aa siinaysid marka.
Waay.
Waxba ha siin. Naagtii guri u gadaa maqle.
Guri u gada?
Aa.
Karti guriga lagu gato maa yeelatid?
Lacagteeni waa Aa, lacagteeni
Maa ninka soo xero gashatid? maa baari u noqotid? Soo ma ogidin nin kasta naagta baariga waa inuu naagaha ka jeclaado oo xaasas kale ka jeclaado.
Dhegeyso.
Hadduu afar qabo, midda keliya baariga waa inuu ka jeclaado, soo ma ogid?
Hadda hooy, ma intaa ka bacdi ninka ma cunaa marka? Ma caloosha kun camal caloosha intaa gashtan ku dhex haystaa?
May sankaasaa u taagaysaa, saasaa sanka u taagaysaa. Looma baahna in sanka la taago.
Dhegeyso hooyo, ninkan baari intaa noqday aa dhaafay wixii ma aqaan meel u socota markaa ka bacdi.
Xilligan maxaa u soconaysaa horta?
Lacagta aa siinaysid ka daa. 10 shilin dambe ma sii kartid. Bu dukaanka xunkaana waxaa tirahdaa wiilaa u keensanayaa, orod ka tag ku dheh, because waxa yarka aa u dhiibtid waa meeqa u dhiibaysa ninka? Lacag weyna siinaysa miyaa hooy? Dhulka
Gurigaaga unbuu la imaanaya wixii aan siiyaba, soo maha?
Lacagta dhulka ku gatay intee ka keena? Ilaa shiid waayo, reerkaaga waxba ma haystaane.
Habartaan cirbaha weyn la weeye, wax kasta diyaarinaysa oo keenaysa.
Diyaarinaysa maaha, habarta waxba ka ogo. Naagta xumeeda Naagta inta ii timid waxay tiri, "Abaayo, waxaa rabaa aniga adiga nolosheena inaan kala gees marino oo waayo aniga ninkii waa ku noqonoyaa, waa furinka, waa ka booda."
Ay ka og tahay ayse kuu sheegine. Marka intaa hadalkeeda maqashay baa sanka taagta miyaa?
De naagta guriga intaas keliya maahane, cunuga yarkaa xataa wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri, waa run walaalkii Karen oo gabadha guri uga gadaya.
Hal su-aala ma ku weydiiye horta?
Lacagta aa siinaysa iga daa aniga markaas dagaalayna.
Naa bal sug horta, sug. Hal su-aalaan ku weydiiye, shala markaad guursanaysay ninku ma naag la-aan bu mise naag buu qabay?
Saa wuu qabay.
Saa wuu qabay. Marka afkaan intaa dheer lagna waxaa rabtaa in ninka lagugu nabadgeliyo, waxna ma soo ceshan karta. Adduunka xaggee iska keenaysaa marka?
Hadda aniga waxaas ma kugu imaanine, ka dhaaf.
Waad khaldan tahay hooyo macaan. Anigu waxaan siinayo iyo wixii kaleba adiga inaan baan kugu siinayo inuu kugu dhaqdo, kugu ilaalsado, cidna aadan u baahan, aadan gaajoonin, aadan dadkaan ayna maamadan iyo reerkaan ina is arag baa wax u siinayay ee uma siinayn horta inuu inta ku rug badasho oo guryo kale iyo wax kale raadsado. Habaa ahaatee hadduu reer kale raadsaday iyo guri kale iyo boos inuu guto u raadsaday, dhib ma lehe. Adigu gacantaada naag kasta midda uu hadda qabo iyo mid kaleba adaa kasoo celin kara, kana reebi kara.
See uga soo celin lahaa marka waxaan?
Aniga waa kaasiki gogol kucunkaa bilowdaan malaynaya.
Ma ka bilaabin.
Awal heshiis baan kulahaa, laakiin hooyo hadda waa kaasoo horjeeda.
Dhegeyso hooyo, ninkaa ani wax walba oo rabo waa siiyey, wax walbo habigaa ka dhigay, hooyadiisaa ogolaaday. Intaa kabacdi maxaan ku sameeyaa marka?
Maxaa markaa hadda samaynaysaa?
Ma aqaan naagta aniga.
Waxa hadda ugu horeysa lagugu nacay waa jarmaadadan. Gurigaaga markuu fiiriyo ama sariirta intuu ka kaco uu geeska geeskiisa.